Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ay aqbaleen gogosha wadahadalka ah ee uu fidiyey kal hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye ayaa si rasmi ah usoo xaqiijiyey in ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho 9-ka bishan February si ay qayb uga noqdaan wejiga cusub ee wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafkan xilligan kala guurka ah ee siyaasadeed ee dalka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo qorshe u ahaa in ay bilowga bishan yimaadaan magaalada caasimadda ah ayaa arrintooda dib ay u dhacday kadib markii laga celiyey hawada magaalada Muqdisho diyaarado u siday ilaalo gaar ah. Arrintaasi ayay aada uga xumaadeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan nasiib darro ku tilmaamtay wixii dhacay ayaa hadda wararku waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kasoo cagdhigan doonaan 9-ka bishan iyo wixii markaasi ka dambeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ujeedkoodu yahay in ay ka qayb galaan shirkaasi. Waxaa soconayay saacadii lasoo dhaafay dadaallo xoogan oo lagu doonayo in aanan la fashilin shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqaysay islamarkaasina waday dadaallo kala duwan oo ay xal ugu raadinayso arrintan, iyada oo xalano kula kulantay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Muqdisho, sidoo kalena dhinaca internetka kula xiriirtay madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, 10-ka bisha iyo wixii ka dambeeya ayaa loo badinayaa in uu furmi karo shirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka dhex mari doona, walow wax weliba ay markaasi isbedeli karaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.